Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maryan Ibraahim Cabdiraxmaan, waxaan ahay tababaro nololeed. In badan oo inaga mid ah waxaynu socdaal ugu jirnaa sidaynu guul u gaadhi lahayn. Qaarkan waxaa laga yaabaa guusha doonitaankeeda inay inoogu sababto markaynu aragno dhaldhalaalka midho dhalka guushu uu wato, sida qof gaadhi qurux badan wata amba qof bulshada dhexdeeda magac ku leh. Laakiin run ahaantii waxaa jira dad noloshu inay guuleystaan mooyaane xal kaleba aanay siinin. Dadkana waxaan aaminsanahay inaan anigu ka mid ahay. In badan waxaan socdaal iyo gocleyn iyo orod ugu jiray sidaan u guuleysan lahaa. Run ahaantii dariiqooyin kala duwan bay guushu iigu timiday iguna riday. Guusha doonitaankeed waxay igu abuurantay anigoo da-yar ah. Duruufo iyo rafaad aan yaraanteedii kusoo koray aawadeed ayaan u jeclaystay inaan guuleysto. Waxaan in yar idina wadaagi doonaa laba xusuusood oo run ahaantii raad aada u weyn igaga tegay, qalbigaygana ku dhex abuuray dab aada u holcaya oo maalinba maalinta ka dambeysa inuu sii bato mooyaane inuu sii yaraado aan lagaba yaabin. Waxaan xasuustaa, horta waxaan ku dhashay Bakistan, waxaan ku koray Maraykanka. Dabeeta waxaan xasuustaa ilmo, horta sidiisaba ilmo Maraykanka, ilmo qurba intuu kusoo koray Hargeysa la keenay inuu la qabsadaaba adag, ilmo nolol duruufle ay kasii horeysa hadalkeedaba dhaaf. Run ahaantii waxaan xasuustaa yaraanteedii inaan in badan kusoo qaatay oohin iyo anigoo dareemaya inaanan qeyrkii lamid ahayn, sababtuna ay ahayd inaanan haysanin wax badan oo qeyrkay haystaan, anigoo haddana dhigan ku noolaa amba ku hareereysnaa bii'ad amba environment ay dad waxaanan haysanin haysta ku nool yihiin. Waxaan dhigan jiray school ardayda la dhigataa badankoodu ay waalid ladani dhaleen, anaguna duruuf baanu ku sugnayn. Run ahaantii xusuusaha aan ka xasuusta waxaa ka mid ah waxaan tegi jiray iskuulka inta badan anigoo nus saaca sida nus saacana loo awoodin. Maalinta nus saacana loo awoodana waxaa la awoodi jiray inaan 500 soo qaadano. Sandwichka ugu yar, ugu qiimaha yar iskuulkana waxaa la siin jiray 2000. Dabeetana waxaan xasuustaa iskuulka marka ardayda lasii daayo, ardayda inta yaryar orod bay ku tegi jireen meesha nusu saacaha. Hablaha waaweynna way yaraha kan jireen, waxay odhan jireen carruurta yaraha ku dhex qasmina, waayo iyagoo hablo waaweyn bay isku arkeen. Dabeetana anigu waxaan ka mid ahaan jiray ardayda ugu horeyn orodka koobaad, yacni ardayda ugu horeysa baritanka ugu horeeya ku jira. Sababtuna may ahayn si aan nusu saacaha layga dhamaynin. Ardayda tartamaysa waxay u tartami jirtay si aan nus saacaha looga hor dhamaynin, laakiin aniga waxay caqligii ciyaalnimo isiiyey oon u tartamayay waxay ahayd si aan buuqa ugu dhex dhuunto, maalinta 500 awoodo 500 ugu dhex qariyo nimanka nus saacaha iibinaya, si aan sandwichka 2000 usoo helo. Dabeete maalinta sandwichka 2000 soo helo, ardayda waan dhex fadhiisan jiray, waan la nus saacayn jiray. Xagga ayaamaha intooda badan aan waqtigay ku qaadan jiray dhanka iyo suuliyada, anigoo run ahaantii ceeb u haystay duruuftan ku sugnaa, jeclaysanahayn in ardayda qeyrkay ogaadaan inaan bilaa nus saaco ahay iskuul sanad dugsiyeedka intiisa badanba. Maalin kaloo run ahaantii raad qalbigay kaga tagtay, doonitaan dhab ah igu abuurtay waxay ahayd, waxaan xasuustaa maalmo xaalado adagaanu ku jirnay, iskuulkan kasoo rawaxay anagoo bilaa nusu saaco ah. Dabeetana waxaan arkay gurigii oo inta la awoodi waayey qada hagaagsan la kariyay, bariis cad la kariyay, bariis cadoo caana leh, ciir leh. Dabeetana maalintii koobadan soo rawaxay, inamaan la dhashay, habluhu inta badan way ka kibir badan yihiin inamada, inamadayda way iska cuneen, laakiin anigu maalintii koobadan soo rawaxay waan eegay, shandadii baan iska dhigay. Maalintii labaad waan eegay, waan iska aamusay, waan iska seexday intaan shandadeeda iska dhigay. Maalintii saddexaad baan u adkeysan waayey, markaasaan ayeyday oo i soo korisay, Ilaahay khayr badan ha siiye, ku qayliyey oon si kulul ula hadlay. Markaasaan ku yidhi: "Ayay, carruurta khayrkay nus saacay haystaan, wax kasta way haystaan, waa maxay maalin kasta qadadan la karinayo ee bariiska cadi? Carruurta khayrkay iyagu yacni wax kastaba way haystaan, anagana wax kaleba dhaafo, qada hagaagsan uguma sare waxayna guriga naga daaya bariiskan cadad maalin kasta noo karinaysaan." Deeta waxaan arkay run ahaantii waalidku waxba ma hagrado. Hadday awoodeyso cunto ka wanaagsan inay noo kariso, obviously way karin lahayd. Awood la-aanta aynay awoodin inay wax hagaagsan dabka noogu shubtaana intaasaa xanuun iyo dhaawac ugu filnayd, laakiin ma dareensaneen anigu. Maanta waalid ahay, laakiin waan dareemi karaa. Dabeetana waxaan arkay ayeydayo caw ku jiiftay, hadalkan ku idhi dhaawacu soo gaadhsiiyey dartii la ilmaysay, ilmadiina la gariirtay.
Cawday ku jiiftay intay sii jeesatay isku dayeysa ilmadii dhabanadeeda qooyeyna inay iga qariso. Run ahaantii dhaawac aada weyn baa maalinta ay soo gaadhay, laakiin doonitaan dhab ah ayaa qalbigayga ku abuurmay. Doonitaan ah dhaawacan ayeydii soo gaadhsiiyey inaan ka tirtiri doono, ilmadii indhaheeda aniga darteed igu qabatayna farxad aan ugu bedeli doono haddii Ilaahay isku kaayasimo. Dabeeta yaraantayda waxay igu abuurantay doonitaan dhab ah oon doonayo inaan guul ku gaadho. Doonitaankii waxaa ii lamaaneeyey go'aan. Go'aankaas run ahaantii waxaan qaatay xilliyo duruufo adagan ku jiray nolosheeda xaasnimo kadib, laakiin aanan ku raagin run ahaantii. Waynu garanaynaa shaqo la'aantu duruufta ay dadka ku keento. Waxay ahayd waqti aan umulay, shaqadii aan awoodi waayey inaan ku noqdo. Odaygayguna isagoo sanad joogo wuu ku noqday Ingiriiska. Dabeetana labadayadiiba shaqo la'aan baa nagu dhacday. Muddo 4 bilooda bay ahayd. Sodohdiiba kafaalo qaaday inay wixii quutal daruuri ah iyo wixii daruuriyaad ah iyadu ay kafaalo qaadan doonto oo ay bixin doonto. Laakiin waxaan dareemay in iyada kalifaad ku tahay, sababta iyada laftarkeeda waxaa ku yimid duruufo yaro adag. Dabeetana waxaan go'aan ugu gaadhay inaanan odaygaygana kalifi doonin oonan uga sheekeyn doonin baahidaanu ku sugan nahay, sodohdayna aanan kalifi doonin, hadba wixii la ii gartay la ii awoodo aan bismilaysto. Dabeetana waxaan xasuustaa go'aankayga dartii xaalad adag baan run ahaantii galay. 2 bilood bay ahayd xaaladda. Waxaan xasuustaa marmarka qaarkood, subxaha qaar waxaan xasuustaa aan soo toosi jiray anigoo gaajo la gariiraya, ilmahayga yaraana ay jaqayso exclusively, yani full time ay jaqayso, habeenada qaarna gaajo ku seexday intooda badan. Waxaan xasuustaa maalmaha qaarkood anigoo subaxda markuu waagu baryo moobilkayga dhex qaadaya, raadinaya qof aan lacag weydiisan karo amba cidan ka sii amaahan karo lacag si maalintaa wixii loo quudan lahaa aanu u helno, anigoon doonahayn inaan kalifo sodohda iyo odaygayga toona. Waxaan xasuustaa maalmaha qaarkood markaan contact kasta oo moobilkayga ku save garaysnaan qaraacay oon cid kasta caawimo weydiistay, qofaan isku dhaweyn iyo qofaanan isku dhaweyn iyo qof aanan isku dhaweynba, ay iga dhamaadeen dadkii, cidan qaraacaba aan la ahay. Quutal yani wixii daruuriyaadkii guriguna aan awoodi waay inaan soo dhigo, because intii hore deyn baan ku soo dhigay, dadkii deyntaan ka galayna aan ku noqon kari waayey. Run ahaantii waxay ahayd xaalad aada u adag, sababtoo ah lamaan qabsanin xaalad sidaasa. Sanadkii ugu horeeyey guurkayga badhaadhan ku soo qaatay, dabeetana xaaladaasi iiga dambeysay. Waxaan run ahaantii u adkeysan waayey inaan dad ila mida, hablo qaarkood ayna dumarba ahayn oy habla yihiin, anigoo gabadh ah aan dib caawimo u weydiisto xaaladan ku jiray aawadeed. Waxaan u adkeysan waayey run ahaantii inaan kolba ku laabto dad dayn igu lahaa oo markaan intii in ka badana doontana laygu soo gacan saydhiyo. Waxaan u adkeysan waayey run ahaantii gaajadan ku sugnaa, because waxaan xasuustaa maalmaha qaarkood waxaan samayn jiray intaan qolkayga hurdada galo ayaan khaanadaha hurdada dib u soo fiqfiqi jiran, saran jiray, bal maalmihii lacagta buuxday ee meelaha taaltaalay inaad wax ku ilowday iyo in kale ka soo ogow. Markaasaan haddana waayi jiray. Laakiin xaaladaas waxa run ahaantii aan ka faa'iiday go'aan adag. Waxaan arkay odaygagiyo yacni warwarkii iyo stresskii uu ka qaaday shaqo la'aanta, habeenkii aan seexanahayn, insomnia ay ku dhacday oo 10 jeer soo baraarugaya. Aniguna waxaan ka dhiidhiyan u adkeysan waayey inaan bini aadam u baahanayo kolba oo dad yani qof dadna aan iska diidanahay inaan kalifo, laakiin dantu igu qasbayso. Dadka go'aan baan gaadhay markaan xaaladda ayada ku jiray, go'aankaasoo ah inaan guul gaadhi doono noloshaan ku jiray, xaaladda aan markaa ku jiray inaanan dib ugu noqon doonin, inaan nolol wanaagsan naftayda u samayn doono. Waxaa kaloo go'aan ku gaadhay inaanu odaygaygu keligay dhibtaa mari doonin, because in badan waxaan arkay dumarka Soomaaliyeed waxay ma jecla raggooda inay dhibta la maraan, laakiin waxay jecel yihiin inay dhaafta la qaybsadaan. Waxaan go'aan ku gaadhan run ahaantii u arki waayey cadaalad inay tahay anagoo isdooranay inaan da'yar isku guursano, haddana inuu isagu dhibtii oo dhan isagu dhabarka u dhigto. Waayo waa run, diinta Islaamku ninkay nafaqada dumarka amba nafaqada gabadha ku waajibisay oo isagay waajibkiisa tahay inuu hoygii iyo cuntadii iyo hugiiba bixiyo, laakiin nolosha waan wada qaybsanaynaa. Run ahaantii waxaan cadaalad u arki waayey inuu dhibtana isagu keligii maro, anigoo maalmihii habeen TV iskaga maqan amba guriga iskaga dhex raaxaysanaya, isaguna warwarkii uu shaqo la'aanta ka qaaday hurdaba waayey.
Xusuus yaraani ku dhacday. Dabeetana waxaan go-aan ku gaadhay inaanu odaygayguna xaaladaha dhibaatada ah keligii mari doonin, maadaama noloshan anagu ugu talagalnay inaan wada qaybsano, aniguna xaaladda inaanan dib ugu noqon doonin. Dabeeta go-aankaygii ficilaa ka dhashay. Ficiladii laakiin waxay noqdeen ficilo aada u qaldan. Ujeeddadu waxay tahay, intaanan ficilada idinla wadaagin, in badanoo inaga mida waxaynu guul rajaynaa amba waxaynu hiigsanaa meelo guul ina gaadhsiinaya inagoon diyaar u ahayn, inagoo xirfadihii meesha aynu hiigsanaynaa inooga baahan tahay run ahaantii haysanin ayaynu hiigsanaa, inagoon qof ahaan dhisnayn oo shakhsiyaddii guushuba inaga maqan tahay baynu hiigsanaa inaynu guulaysano. Go-aamiynu qaadanaa inaynu noloshaynu doonayno nolol ka wanaagsan heli doono, inagoon go-aankaasba aynaan hubin inuu dhab inaga yahay in kale. Dabeetana Rabbi subxaana watacaala wayna imtixaamaa. Waxaa layna imtixaamaa go-aankaas inuu dhab inaga yahay, inaga go-an yahay, yacni si kastoy ku qaadato waxaa inaynu xaqiijin doono. Imtixaankaa diyaar garowbaa inoogu biira. Wuxuu Rabbi subxaana watacaala xikmadiisa dartii inoogu diyaariyaa meelaha aynu hiigsanayno, inaynu guusha ku doonayno inaynu ku gaadhno. Dabeetana inteena go-aanku aanu dhab ka ahayni way isdhiibtaa meel dhexe markay marayso. Inteena aan diyaarka ahayna, inteena go-aanku dhabta ka yahayna, intay ku dhabar adeegto ay run ahaantii dhamaystirantaa, yacni waxay qofka ka dhibnaana shakhsiyadiisii dhisantaa intaa uu imtixaanka ku jiro, xirfado u kordhaan. Dabeetana ficiladii ayaa run ahaantii, ficilkii koobaadaan sameeyey wuxuu ahaa inaan shaqo raadsado. Si waxaan kala kulmay haddana ficiladii dhib aada u badan, because go-aankayga la eegayna go-aan dhab ah yahay, jid aan hiigsanayay iyo darajo aanan diyaar u ahayna waa la ii diyaar garaynayay. Shaqaan helay, shaqo run ahaantii horta markii hore waxaan ka lahaa hami aada u weyn, rajo aada u weyn baan ka lahaa, lacag fiican inaan ka qaadan doono, tacab yar ay noqon doonto. Laakiin shaqadii aan helay ayaa run ahaantii igu adkaatay. Shaqo waxay noqotay run ahaantii dhib badan igala kulantay. Laakiin shaqada intaan ku jiray ayaa caashiq waalan igu dhacay, jacayl aada u daran baa igu dhacay. Waxaan caashaqay caawinta bini-aadamka. Meeshaan ka shaqeynaya waxay ahayd meel aada u dayac badan. Dabeetana waxaan arkay, waxaan u dul qaadan waayey ardaydan wuxuu dhigayay dhibtii iyo cabashooyinkii badnaa ay qaadeen. Dabeetana waxaan nafteeda go-aan kale ugu qaatay inaan caawin doono ardayda waxay igu qaadataba. Odaygayga shaqo u helay. Dabeetana waxay igu gaadhay ilaa iyo xadka maalmaha qaarkood 2 bilood isku xigta lacagtii aniga iga soo galaysay shaqada iyo lacagtii odaygayga iisoo dirayay biilkaygiiba aan maalmaha qaarkood $1 gurigayga kusoo hadhin oon ku invest gareeyo si aan dadka ugu caawin lahaa. Dabeetana waan ku khasaaray run ahaantii, dhaawac badan iga soo gaadhay, khasaare aada u badan. Ficilkii labaad baan noqday inaan anigu wax ii gooniyo samaysto. Dabeetana waxaan isku dayay school online inaan furto, website baan samaystay. Waan ku guul daraystay run ahaantii, because qalad aad weyn aan sameeyey baa waxa ahaa waxaan ku invest gareeyay lacag dhowr kun oo dollar gaadhaysa oo deyn ahayd. Dabeetana wixii markii intii horeba aan doono inaan run ahaantii guusha anigu doonitaan aan u doonayay ku gaadho, waan ku qasbanaa xaaladan galay, qaladan sameeyey inaan iska saaro. Waxaan galay run ahaantii xaalad aan aada u niyad jabay, because qaladkan galay qalad kalan kasii dambeysay, qalad kaluu igu riday, qalad kaluu igu riday, qalad kaluu igu riday. Business baa la ii dhiibtay, laygu aaminay 2064, 2364 shay inaan iibiyo. Run ahaantii businesska wuxuu igu soo hagaagay goor aan niyad jabsanaa, on broke ahaa, zero ahaa, niyadda qalbigaa i jabnaa run ahaantii, because khasaare aada u weyn baan kasoo kaabanayay, anigoo rajaynaya businesskaasina inuu khasaarahan galay iga kaabi doono. Laakiin khasaare kale iga soo raacay oo ay deyntii deyn kale igu korodhay. Waxaa igu lumay niyad jabkii iyo dhibtii aan ku jiray aawadeed 618 shay baa igu lumay. Dabeetana bartii waxaa iga raacay $1500 oo kale. Dabeetana waxaan isku dayay xaflad inaan abaabulo, aan rajaynayo inay deyntii dib iga celin doonto. Xafladda in badan idin kamid waxaa laga yaabaa inaad aragteen iclaan amba promotional video aan u sameeyey, Hargeysa Ciid event aan u bixiyey. Waan ku guul daraystay. Waxaa iga raacay 1300 oo kaloo deyn ah. Dabeetana tallaabo kalean la yimiday. Run ahaantii waxaan isku dayay waxyaalo badan inaan sameeyo. So dariiqii guushu markii hore doonitaan baa igu abuurmay, dabeetana go-aan baa iga dambeeyey, dabeetana ficilo badan oo qaldan baa iga dambeeyey. Laakiin ficiladii wax baan ka faa'iiday run ahaantii iyo xaaladahan galay. Waxay ii diyaar gareeyeen dariiqii dhabtaha ay sugayay, darajadii iyo meeshan hiigsanayay aanan islahayn, yacni Gooro ama sanado dhow baad gaari doontaa amba muddo dhow baad ku gaari doontaa bay run ahaantii xaaladahan maray ii diyaar gareeyeen. Qof ahaan ayay i dhiseen. Intii hore waxay doonitaan iga ahaataba inaan guulaysto. Waxaan galay xaalad ah, yacni midig aanan u kici karahayn sababta xal baan kasoo quustay, bidix aanan u kici karin sababta xal baan kasoo quustay, dib uma noqon karahayn sababta waan ku jira xaaladii, horena uma socon karahayn sababta waan niyad jabsanaa. Yacni xal kasta oon haystay waan ka quustay. I was broken. I was broken. Run ahaantii aad baan u niyad jabsanaa. Waxay noqotay dabeetana inaan xalkeeda galo sidaan naftayda u badbaadin lahaa, sida aan caafimaadkayga u badbaadin lahaa, because 10 khasaaro ayaan 3 bilood gudahood la kulmay. And yacni khasaarooyinkii, dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkay soo gaadhsiin waxay ahayd in laygu yeesho deyn $10,173 ah, si aan u bixina aanan garanahayn, because xal kastoon isku dayay inaan tii hore ku hagaajiya, dhib kaluu igu soo biirinayay. Dabeetana waxaan galay xaalad aan ku qasbanaa inaan noloshayda wax dhab ah ka bedelo, isbedel dhab ah la yimaado. Waxaan galay xaalad ah inaan isweydiiyo maxaan qalday, oon dabeetana noloshayda intaan noolaa oo dhan intaan dib u xisaabtamo, oon qalad yar oo kastoon sameeyey dib u saxo, si aan xaaladan ku jiro uga baxo, si aan naftayda u badbaadiyo, caafimaadkayga u badbaadiyo, guurkayga u badbaadiyo, sumcaddan bulshada ku lahaa u badbaadiyo. Laakiin waa dariiqaas aan isku soo kaabiyay dariiqa guushii ii diyaariyey anigoon run ahaantii ogeyn. Waxaan bilaabay inaan qaladaadkaygii saxo, waxaan bilaabay inaan xirfado aanan haysanin soo kororsado, waxaan bilaabay inaan qorsheeyo, wax qorsheeyo, waxaan bilaabay inaan hadaf samaysto. Nolosheeda in badana kamida bilaa hadaf baan ku noolaa. Howlo badan baa ii hirgalay, alxamdulilah. 20 jir baan ahay. Run ahaantii 20 jirada ila da-da ah ee waddanka igula nool waxyaalo badan oon u hirgelin baa ii hirgalay. Bilaa hadaf bayna iigu hirgaleen, because nolosha intaan noola hadaf maan samaysanin. 16 jir baan ku biiray bahda saxaafadda oon ku noqday weriye Radio Hargeysa aan u shaqeynayay qeybta luuqadda Englishka. 17 jir xaas baan ku noqday, 18 jir macalimad baan ku noqday, 19 jir hooyaan ku noqday, howlo maamul baan qabtay, 20 jir qanacsataan noqday, iskuol ii gaara baan samaystay, entrepreneur baan noqday. Bulshada waxqabadyadeeda xoog baan uga qeyb qaataa. Run ahaantii waxaan ahay qof ka soocan oo ka suntan dadka la midka ah. Laakiin bal u fiirso, waxaasoo dhan waxaan waxqabadyadaasoo dhan waxay ii suurto galeen anigoon hadaf lahayn. Waxaan bilaabay inaan nolosha hadaf ka samaysto. Waxaan ku qasbanaa, yacni obviously xaaladdan galayna wax ka bedelo. Dabeetana ahdaaftan samaystay waxay gaadheen ilaa iyo xadka ah inaan qolalkii gurigayga waraaqo waaweyn ku wada qoro, oon hadaf kasta isweydiiyo maxaad u doonaysa inaad hadafkaa ku gaadhid, oon asbaabta ku qoro bartan, oon gidaar kasta ku dhajiyo saddex waraaqood amba afar waraaqood amba shan waraaqood ku dhajiyo kelmado dhiirigelin ah, naftaydii yacni dib u tababaro. Ahdaaftii baan isku diyaariyey, waan qorsheeyey. Run ahaantii waxaan xirfado badan oo iga dhibnaa ayaan kororhsaday, seminaaraan qaatay, naftaydan koriyey, shakhsiyadaydan dhisay, awoodahaygii baan dib u baadhay. Waxaan isku dayay dariiqa saxda ah inaan helo. Markaan intii oo dhan isku soo koobsaday, aan hadafkii hadaf samaystay, hadaf aada u qeyr macquula marka loo eegay xaaladan ku noolaa. Hadaf waxaan ka dhigtay inaan tababaro nololeed noqdo bisha Octoobar. In badanna waan doonayay, laakiin ficilkii baa iga maqnaa run ahaantii iyo kartidii, yacni caajis bay ku jiray, because waxaan ahaa qof hami leh laakiin aan hadaf lahayn. Hadaf waxaan ka dhigtay inaan tababaro nololeed noqdo bisha Octoobar, anigoon weligay tababar nololeed bixin, inaan bisha Octoobar tababarkii igu horeeyay bixiyo, bisha Octoobar gudaheedna ugu yaraan 3500 oo qof tababar siiyo. So xaaladan ku jiray marka loo eego kheyr macquul bay ahayd. Dabeetna hadafkii baan qorsheeyey, hadafkii baan istaraatiijiyad iyo xaalad ula yimiday, hadafkii baan asbaabtii igu kaliftay inaan sameeyo gurigayga gidaar kasta ku dhajiyey. Markaan hawshaasoo dhan isla beegsaday, aan hadafkii diyaariyey, aan qorsheeyey, aan wax kasta sameeyey, ayaan run ahaantii dareemay waxay galay dareen ah inaanan diyaar ahayn. Waxaan ogaaday inaanan hadaf xaqiijin karahayn, oo qorshihii xataa haddaan saxay, xataa haddaan gidaaradii ku dejiyey, xataa haddaan naftaydii dhiirigelin badan siiyey, xirfadihii la yimiday, anigu isdhisay, inay weli wax iga maqnaayeen. Waxaasna wuxuu ahaa run ahaantii maskaxdayda diyaar umay ahayn inay hadafka xaqiijiso, sababta maskaxdaydu waxay kasoo kaabatay khasaarooyin aada u badan.
Khasaarooyinkaasi waxay bilaabeen inay aaminsiiyaan inaan ahay qof khasaaro u samaysan, waayo 3 bilood gudahood ayaa tallaabo kastoon isku daya inaan qaadoba aan ku fashilmay. 3 bilood gudahood baan 10 failure igula soo darsan. Dabeetana waxaan aaminay inaan layguba talagelin inaan anigu guuleysto. Waxaan aaminay inaanan hadafba xaqiijin karahayn. Waxaan aaminay, baqasha i gashay run ahaantii. Dabeetana wixii iga dhibnaa wuxuu noqday inaan maskaxdayda u diyaariyo oon u tababaro sidan ahdaaftayda u xaqiijin lahaa, because run ahaantii wax kasta oo consciously aan u diyaarin lahaa amba si waaci ah aan u diyaarin lahaa waan dhamaystiray, laakiin waxaa iga dhibnaa intii ugu badnayde laawaacigii amba subconsciously inaan isku diyaariyo. Waxay igu qaadatay inaan maskaxda bini-aadamka wax ka ogaado iyo qaabkii u dhaqmayso. Waxaan bartay daraa'iq badan amba processyo badan oon dib maskaxdayda ugu tababaray, aniga oo maskaxdaydii ka tirtiraya aaminaadii aamintay inaan ahay khasaare. Dabeetana qof cusub baa soo baxay, Maryan cusub baa soo baxday. Anoon weligay hadaf samaysanin ban hadafkii ugu horeeyan sameeyo ii xaqiijismay, welibana anigoon hal khasaarana kala kulmin. Anigoon weligay tababar nololeed bixin baa tababarkii koobadan bixiyey, 124 qofaan u bixiyey, successna u noqday. Dabeetana istaraatiijiyadii iyo xaaladii baa hab ii noqotay. Usbuucan imika dhammaaday waxaan tababarsiiyey 135 qof marka loo geeyay 125-kii qof ee hore. Run ahaantii ujeedadu waxa weeyaan, sababta aan idinla wadaagaya waxaasoo dhan waxay tahay dariiqa aan guusha ugu marayay iyo socdaalkaas wax badan baa iiga faa'iiday. Markaan ka hadlo caashiqii darnaa een u qaaday inaan bini aadamka caawiyo, aan run ahaantii fiiriyey xaaladaha iyo dhibaatooyinka bulshadeena ka taagan, waxaan go'aan ku gaadhay inaanan guusha iyo dariiqa aniga ii saxmay keligay mari doonin. Run ahaantii markaan xasuusto labadii bilood xaaladii aan u adkeysan waayey ee ahayd run ahaantii inaan dayn galo, inaan dadka ila midka ah wax weydiisto, inaan gaajoodo, inaan gurigayga marka qaarkood dib u baadho firaashyada oon ka eego lacag, waxaa aada ii damaqda inaan ogaado inay hooyooyin badan sideed sideed caruura sida ku dhalayaan, qaarkood dhowr iyo toban sano xaaladda ku jiraan, iyagoo run ahaantii aada ay u dhibayso, laakiin aad moodid haddana inay raalli kaga noqdeen xaaladii ku jiraan, caqiidooyin amba beliefs ay bulshadeena ku noolnahay aaminsiisay darteed. Bulshadeena waxay dumarka aaminsiisaa gabadhu hadday nin leedahay amba hadday xaas tahay inaanay shaqo tegin. Gabadha shaqo tagta iyadoo ninkeedu shaqaynayana ay ceeb usoo jeediso ninkeeda amba ay tahay qof iimaan la. Anaanaan run ahaantii taa la kulmay. Waxaan garanayaa dad badanoo inta ii imaadan igu dhaahda, "Iimaan la-ida xaggee lagaa tusay iyo kayaabka? Guri hantiyaad ku jirtaa, intaasoo boqoloo doolar baad bishii qaadataa, ilmo quraataad haysataa, mad gurigaaga iska fadhidid aayar?" Waxaan garanayaa meelo badan oon tago dad igu dhahda, "Odaygaaga miyaanu kuu shaqeynin? Miyaanu kugu filnayn?" Waxaan garanayaa dad badan oo rumors amba wax iga sheego yidhaahda, "Odaygeedu uma shaqeeyo, dabeetana saasay u shaqaysataa." So waad arki kartaan fikradaha qaldan ee bulshadana dumarka aaminsiinayso. Ugama jeedo dumarku inay soo banbaxaan ay guryahooda kasoo baxaan ay wada shaqo tagaan. Run ahaantii kani waa dariiqadayda. Hooyooyin badan oo kalena dariiqadooda iyo xaasas badan oo kale way tahay inay shaqo tegi karaan oy aqoontooda iyo xirfadahooda dadka uga faa'iideyn karaan. Laakiin hooyooyin badan oo dhibaataysan baa iyagoon ku qasban inay guryahooda ka baxaan haddana naftooda wax u tari kara, wax qabsan kara. Hadday wax qabsan lahaayeenbana ay diidayaan ceebta ay usoo jiidi lahaayeen raggooda, amba ay diidayaan hadalka bulshada yacni ay ku keenayso. Hooyooyin badan baa hadday wax qabsan lahaayeen aan garanahayn dhinacay ka bilaabaan, iyagoo run ahaantii rajo ka quustay amba raalli kaga noqday xaaladahay ku sugan yihiin. Hooyooyin badan waxaan garanayaa aaminsan, ilmahaygan marka hore korinaya oon waqtigayga u huraya, dabeetana ilmahayga markaan koriyo isaga biritoole waxay ku soo celin doona markuu heer gaadho. Laakiin yaa u ballan qaaday hooyadaas inuu ilmaheedu heer gaadhi doono? Yaa u ballan qaaday inuu horumar heli doono iyo mustaqbal tayo leh, maadaama inay nafteediiba horumar u ogolaanaysa, carruurteeda inay mustaqbal tayo la siiso gaadhsiinin oonay u ogolaanin? Waxyaalaha run ahaantii aadka ii dhiba waxa weeyaan inaan xasuusto In arday badan oo xaaladan ku jira iyo xaalado ka liita ku jira, arday badan oo duruuf waalidkood ku sugan yihiin dartood la dhuumanaysa, ardayda kale iska takoortay, nafahoodii u eedeeyey, moodaya inay ceeb tahay, oo xaggay ardayda ka faraxsan yihiin, waqtiga ardayda wax cunayaan suuliyada ku qaadanaya, iyagoo macalimiinta iskuulkooda ka dhigayaana aanay war ka haynin. Waxaa run ahaantii aada ii dhibta inay dadkeena u kala qaybsameen, qaar xaaladahay ku sugan yihiin raalli kaga noqday duruufahay ku sugan yihiin oo la go-aankii ay kaga bixi lahaayeen ee nolol wanaagsan ku raadsan lahaayeen, iyo qaar markay horumar gaadheen, horumarkii ay gaadheen raalli kaga noqday, oo yani keena PhD soo qaateenba masters degree haysta, markuu shaqo fiican helay uu reerkiisii kafeeyey, intaa ku istaago xaguu naftiisa kasii korin lahaa amba bulshadii dib wax ugu tari lahaa. Waxaa run ahaantii aada ii damaqda markaan arko qof dariiq saxan helay uu guusha ku gaadho, laakiin dariiqii keligii koobsaday oon dad kale la wadaagahayn. Waxaa run ahaantii aada ii dhibtaa inaan arko dad noloshan ku noolaa ku nool, oo haddaan anigu maanta awood inaan Hargeyso gaari ku dhex maro, man ilaabin noloshii aan soo maray. Ayaamo badan baan dooxa Hargeyso lug ku mari jiray. Maan ilaabin gurigan kusoo barbaaray, xusuustuu lahaa iyo noocuu eka. Haddaan maanta guri hagaagsan helay iyo nolol wanaagsan, dabeetana waxaan go-aan ku gaadhay inaan yacni horumar kastoon nafteeda gaadhsiiyo inaanan keligii koobsanin. Dabeetana waxaa maskaxdeyda kusoo dhacday Ila Gaadh Guul. Run ahaantii in badan dadka guusha dadka ugu yeedhaa waa dad guul gaadhay oo markay iyagu nafahoodii ka khaas yeeleen amba ka haqab yeeleen guushii, dabeetana dadka kale ugu baaqiyo leh, jidkan baan maray, iga soo daba maray, waa kan dariiqaygiiya. Anigu waxaan aaminsanahay inaan dariiqii saxda ahaa iminkuun ku dhacay oon dariiqii guusha helay, laakiin intaan jidkaa keligii mari lahaa oon dhammaysan lahaa, waxaan ka doorbiday inaan imika cid kasta oon gacanta sii qabsan karo intaan ku idhaahdo, ina keen jidka aanu wada marno. Hooyo kastoon fikir kastoo qaldan aaminsan amba bulshada ku qasabtay inay aaminto qalbigeeda ka tirtiri karo si ay nafteeda nolol wanaagsan ugu raadsan karto. Maanta run ahaantii bulshada wax badan kuma soo kordhin karo oo dadka duruufeysan maal uguma deeqi karo, laakiin waxaan ugu deeqi karaa waxa weeyaan dhiirigelin. Waxaan ugu deeqi karaa waxa weeyaan waxaan uga faa'iideyn karaa hibo uu i Rabbi subxaana watacaala igu abuuray, aftahanimo iyo hadalkarnimo, anigoo u adeegsanaya inaan dadka quluubtoodu rajada ku yaraatay dhibta iyo duruuftay marayaan iyo khasaarooyinkii la kulmaan aawadood inaan anigu rajada dib ugu kordhiyo, inaan intooda aamintay inaan guusha iyaga loogu talagelin tuso dariiqay guusha ku gaari karaan. Waxaan go-aankaa u qaatay waxa weeyaan, waxaan run ahaantii aada u jeclaystay markaan arko qof faraxsan oo dhoola cadaynaya, because qof dhib soo maray ayuunbaa qiimaha dhoola cadaynta dareemi kara, qof dhaawac soo gaadhin baa run ahaantii qiimaha farxadda dareemi kara, iyo qof murugeysan. So waxaa aada ila qurux badnaantay run ahaantii inaan arko qof dhoola cadaynaya, aniga dartiiba dhoola cadaynaya, amba u faraxsan, amba qof qalbigiisa rajada ku yaraatay dhibta iyo rafaadku marayay iyo khasaarooyin lasoo kulmay aawadeed, dabeetana aan anigu awood u yeesho inaan rajo dib ugu abuuro qalbigiisa. Run ahaantii waxaan jeclaystay natiijada amba saameynta uu qofka bini-aadamka ku yeelan karo qof kale markuu jeclaysto inuu dhib ka kala khafiifiyo. Dabeetana waxaan go-aan ku gaadhay noloshada dhan inaan u horo ciddii fikrad qaldan aan qalbigeeda ka saar, maskaxdiisa ka saari karo inaan ka saaro si uu horumaru gaadhi karo. Jidkaa aniga ii iftiima inaan dad badan la wadaago, ciddii aan dhiirigelin siin karo, rajo siin karo inaan siiyo, hooyooyinka tabaalaysan inaan ugu gargaaro anigoo kalsooni ku abuuraya, anigoo ku baraarujinaya inay nolosha nolol dhaanto u qalmaan. Waxaan run ahaantii u adkeysan la'ahay waxa weeyaan markaan ogaado macalimiin badan inaanay war ka haynin ardayda xaaladeydii kale amba arday xaalad ka daran ku sugan oo nusu saacaha suuliyada ku qaadanaya, duruuftay ku sugan yihiin oo ceeb moodan aawadeed, isagoo macalinkii karaya inuu nusu saaco u iibiyo, laakiin aan run ahaantii ka warhaynin. Waxaan run ahaantii aada ii dhibta markaan arko dad xaaladan ku jira iyo xaalad kasii hooseysaba ku jira. Dabeetana waxaa igu dhalatay inaan aasaaso Ila Gaadh Guusha.
Ila Gaadh Guusha waxaan ugu iftiiminayaa dhalinyarta dariiqooyin ay hadaf ku yeelan lahaayeen, nolosha hadaf sax ah u dejisan lahaayeen. Waxaan ku iftiiminayaa maadaaman anigu qof ahaan dhismay, aaminsanahay maanta in dariiqii guushu ii hirgalay, sababtoo ah aan in yar barta idinku celiye, anigoon weligay tababaro nololeed noqon, anigoon weligay tababar nololeed bixin, baa yacni diyaargarowgii xaaladahan ku sugnaa ay i diyaargaraysiiyeen darteed, waxa diyaargarowgayga gaadhay ilaa iyo xadka aan maskaxdayda ku tababaray inay tahay inay guul ku sugan tahay. Waxaan sameeyaa meditation, waxaan sameeyaa creative visualization, intiina garanaysa subconscious mindkaygan train gareeyay. Dabeetana anaan weligay tababar nololeed bixinin baan maalintii koowaad 125 qof u qabtay, waan ku guuleystay. Dabeetana usbuucii ku xigtay 100 iyo dhowr iyo soddon qof baan u qabtay, waan ku guuleystay. Usbuucan waxaa ii qorshaysan 240 qof inaan u qabto. Hadafkan dejistayna wuxuu ahaa inaan tababar u qabto 3500 oo qof ugu yaraan. So see, jidka keliya tamaan helina waan ku guuleystay, alxamdulilah. Ugumaan talagelin laakiin inaan keligii run ahaantii jidkaa maro. Ila Gaadh Guusha waxaa noqon doonaa insha Allah dariiq aan dhalinyar badan ku wacyigelin doono, ku baraarujin doono, because run ahaantii waxaynu ku noolnahay adduun dayac badan ku sugan. Waxaynu ku noolnahay adduun inta faraxsanay ay yar tahay, inta murugaysanay ay ka badan tahay. Waxaynu ku noolnahay adduun hooyooyinka qaari ay nimco ku jiraan oo dhowr dheriyo kala duwan carruurtooda ay u karinayaan, ilmaba wuxuu doona ay u karinayaan, halka hooyo kale ay la ilmeynayso xanuunka ah dartii inay u weyday inay ilmaheeda dhibicana afka u saarto. Waxaynu ku noolnahay adduun carruurta yaryari ee rafaadka iyo duruufta waalidkood ku sugan yihiin ay la gabanayaan oo habeen iyo maalin la ooyayaan. Waan ka khashaafi jiray gurigayga inaan keeno ardaydan isku iskuul nahay, because waxaan u haystay duruufta inay ceeb tahay. Caruur badan oo kale ila mida baa jira u baahan in jidka loo iftiimiyo, u baahan in lagu ababiyo inay guulaystaan, inay u qalmaan nolosha ku jiraan nolol ka wanaagsan, iyadoo la dareensiinayo inaanay duruufta ceeb ahayn. Waxaynu ku noolnahay adduun keena rafaadka ku sugan la moodo amba ay u badan tahay inuu noloshiisa raali kaga noqday, isagoo haddana rafaadka dhibayo, laakiin la dariiqo uu kaga baxo go'aankii ka guuray dadkii. Waayo bulshadani maanta xaaladda ku sugantahay kumay sugnaateen haddaynaan rafaadka iyo xaaladahani ku jirno raali kaga noqonin. In badanna waxaa sababi karta asbaab kala duwan baa sabab u noqon karta, caqiidooyin khaldan oo la aaminsan yahay, negativity-ga amba salbiga ay bulshadu kala kulmayso, ama dadkan doonaya isbedelku ay kala kulmayaan bulshada kale. Waxaynu ku noolnahay run ahaantii adduun dayactir badan u baahan, ummad gargaar badan u baahan, dhalinyar hagis badan u baahan. So Ila Gaadh Guushu waxaa loo aasaasay inuu intaasoo meeloodba wax ka qabto haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idinkula wadaagayaa xirfad kastoon ku bartay anigu dariiqaygii, xirfad kasta oo ii sahashay anigoon weligay tababar nololeed qabanin inaan kalsooni u yeesho hadafka ah inaan markii koobaad tababarkii koobaad aan qabanayo u qabto ugu yaraan 3500 oo qof. Waxaan idinkula wadaagi doonaa xirfadaha run ahaantii iga kaabay amba iga bogsiiyey khasaarooyinkii badnaa een la soo darsay, khasaarooyinkii 10,173-ka dollar ee deynta ahay geliyey, maantana alxamdulilah aan ka dayn la ahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa run ahaantii dariiqyo badan oo bulshadeena wax badan ka bedeli doonta haddii Rabbiga caalamiinka ahi idmo. Waxaan laakiin doonayaa qof kastoo idinla midi inuu guul gaadho. Waxaan doonayaa qof kastoo idinka mid ahi inuu xaaladdu ku nool yahay siduu wax uga bedeli lahaa falowgeeda galo. Waxaan doonayaa qof kastoo idinka mid yahi markuu naftiisa ka haqab yeelo uu ka dhargiyo horumar oo dhan inaanu keligii koobsanin, uu jaarkiisa gaadhsiiyo, walaalkii gaadhsiiyo, gurigiisa gaadhsiiyo, waddanka gaadhsiiyo, bulshada gaadhsiiyo. Waxaan doonayaa inaad guul ila gaadhaan, ila gaadh guul.